Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxayla tahay madashan aynu joognaa waa madal taariikhaha ka mida ku suntanaan doonta taariikhda Kulmiye. Waa madal rag badan la caleema saari doono, waayaha iyo wakhtiguna uu hoggaamin doono hadba sida ay hawshaa ka dhigaan. Waxaan u malaynayaa inay la yidhi waa run, Kulmiye in badanna waan ahaa, hadda in badanna waa la iiga horreeyey, dadkii iiga horreeyey baa jooga. Laakiin shalay halkan waxaa laga sheegay inuu maanta ay tahay maalintii uu ugu khilaafka yaraa. Anna waan isleeyahay waa maalintii uu ugu khilaafka yaraa. Guud ahaan maanta waxaynu u joognaa arrintaa, waxaana qabaa runtii in dad badani uu u haystay inuu leecleecayo oo dhexdiisa aad la isugu qabqabanayo, laakiin waxaa ka muuqata xisbi gaamuray oo dalka ka soo talinayay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, xisbi soo kacaa kufay oo guun ah oo doorashada laga helay oo in ka badan ka yar 90 cod ku dhaqaaqay, laba dambe oo doorashana helay, maantana tii saddexaad isu diyaarinaya. Waxaan isleeyahay had iyo jeer wuxuu saddexday ku fiican yihiin in xisbiga Kulmiye uu mar saddexaad talada qabanayo ayaa waayihii iyo wakhtigu inoo sheegaya. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay nabad iyo deganaansho wax la dhaafsado la waa. Maanta hadalku ma badna, inaha aan kaga baxaya waa intaa. Aad baan idiin salaamaya, guulla waa idiin rajaynaya.